Wadadan waa wadada warshadaha. Inay saan ahaatana waxaa sabab u ah, aniga waxaan isleeyahay, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama ha ka maqnaadaan, sababtoo ah wadan dowlad leh oo shacab leh in wadooyinkiisa ugu muhiimsanaa wado kamida ay sidaan ahaatay inay shacabku ku qancaan, waxay suurto gelinaysaa inay shacabku damiir ahaan dhinteen. Tobanaan jeeraan ka hadlay, ma laiga hoos qaadinin, laakiin waan ka hadli doonaa ilaa laga sameeyo, sababtoo ah wadadan waxay isku xirtaa labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale labada ex ay isku xirtaa, Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad. Sidoo kale waa wado la dhihi karo wadooyinka ugu waaweyn, meelaha qaar 50 mitir ay ka tahay, meelaha qaar 50 mitir way ka weyn tahay. Sidoo kale waa wado dhammaan hadda dhulka ku yaaloo dhan dib loo sharciyey. Macnaha wadada warshadaha haddii shalay la oranayay dhul dowladeeda u badan lama dhisayo, maantay meesha way ka baxday oo waxweeyaan waa la sharciyeeyay dhammaan wadooyinka soo galo oo macnaha xaafadaha dhinacyada uga yaalo dhul dowladeed way ka baxeen, dhul shacabaa laga dhigay. Sidoo kale wadadan dayaca iyo rafaadka ka muuqdo waxaa sabab u ah ganacsatada Soomaaliyeed, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan dowladda, madaxweynaha ka bilaaw ilaa shacabka ku keen. Waa qalad ay wada leeyihiin. Ma ka aamusi karno, sababtoo ah waa wado halbowle ah, bulsho badan oo Soomaaliyeedna ay isticmaalaan. Sidoo kale wadadan xaafadaha ku yaalo interlooga laga wada dhigay, interlooga dadkaas lacagaa looga qaaday. Ma damiirkay leeyihiin qofka aqbalaya laamiga halbowlaha ahaa ee xaafadiisa uu usoo aadi lahaa sidaan ha ahaado, laakiin interloog aan xaafadaada dhex marinaya aan lacag kaaga qaado danna bixiye? Laamiyaa la dhagax dhigay, laamiyaa maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaaraha xarig jaray, gudoomiyaha gobolka Banaadir xarig jaray, waad maqashaan. Laamiyada iyo kan farqiga u dhexeeya ma taqaanaan? Laamigan macno intee la eguu leeyahay? Muxuu uga duwan yahay laamiyada kale? Maxuu 40 sano burbura ugu jiraa laamigan oo Siyaad Barre kasoo bilaab up to now aan waxba laga bedelin? Aslan ma iga ahan, maxaa la dhahaa, inaan wax target garaynayo, laakiin waxay iga tahay inaan hadalka kululeeyo si wax loo fahmo oo macnaha wax looga qabto. Xaqiiqatan shacabka damiir ahaan way sii dhimanayaan hadday saan ku socdaan. Waay canshuuraana laga qaadaa, qof walboo Soomaaliyeed canshuuraa laga qaadaa. Canshuurta ha badata ha yaraato ma ka hadlayo taa, laakiin xaq ma u leenahay laamiga ugu halbowleysnaa ama la dhihi karo laamiyada ugu muhiimsanoo magaaladu ku jiraa 40 sanoo burbura inuu wajahayo, laakiin cid isweydiinaysa inaysan jirinin, inaan laga hadlinin biyaha nooca u eg ee halkaa ku yaalaan ilmaha ku dabaasha markuu roobku yimaado? Biyaha noocan u wasaqaysan ee qashinka iyo saxaradii wasaqoo dhan ee ka buuxdo, ilmo Soomaaliyeed ee jiil soo kacaya ah baa ku dabaasha. Caafimaad ahaan, dhaqan ahaan, caqli ahaan iyo weliba bilic ahaan intaba wuu u dilan yahay. Dadka eriyadan degan oo dhanna way u dilan yihiin. Ogaada ama ha ogaanina, haddaad aamusnaataan cid idiin dhaqaaqaysa ma lahan. Laamigan waa qasab in la dhiso, weliba biyomareenno adag loo sameeyo, loona dhiso qaab ka casrisan laamiyadii horoo dhan, qaab ka horumarsan laamiyadii horoo dhan, sababtoo ah waa laami 40 sano ka badan aan gacan loo qaadinin. Weliba wuxuu ku jiraa laamiyadii sida dadka ay sheegaan burburka kadib ugu fiicnaa ee la isticmaali jiray. Maanta laakiin waa laamiga ugu liito, ugu bahda diran, uguna burburka badan markii loo fiiriyo dhammaan gobolka Banaadir laamiyada ku yaala. Ogaaw kuna darsee, waa laamiga ugu muhiimsan.